Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay laba qarax oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh ay u dhexeysa daqiiqado kooban marka loo fiiriyo xilliyada ay dhaceen, waxaana qaraxyada oo gawaari loo adeegsaday oo midka hore ka dhacay inta u dhexeysa tiyaatarka iyo madxafka qaranka. Qaraxii hore ee ka dhacay tiyaatarka, marka laga soo tago askarta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay, waxaa kale oo jirta inuu ku dhintay Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta TV-ga Universal iyo saddex kale oo ka mid ah shaqaalaha TV-gaasi. Sidoo kale wuxuu dhaawac soo gaaray xildhibaan Warsame Joodax. Qaraxa labaad oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon waxaa dadku ku dhaawacmay ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Ilaa haatan lama oga tirada rasmiga ee dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Nashaad Aadan Daahir.
Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhanka kale ugu baaqay wariyaasha Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan aaska Allaha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xunnahay islamarkaana aan uga tacsiyadaynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid saaxiibkeen, walaalkeen, Allah u naxariisto, Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliya ugu caansan oo ka shaqaynayay telefishinka Universal, kaasoo ka mid ahaa dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay agaarka tiyaatarka qaranka. Isaga iyo darawalkii Universal TV, Allah u naxariisto, oo la dhihi jiray Cabdiqaadir Xasan Carabey, iyo sidoo kale laba ka mid a ilaalada TV-ga. Waa runtii arrin aada looga naxo, waa tacsiyadaynaynaa. Intii Soomaaliyeed ee kale ku dhimatayna waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Cawil iyo saaxiibada kale ee ku geeriyooday qaraxaasi in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo. Runtii waa arrin aad looga xumaado, islamarkaana Cawil waxaa sida ay noo sheegeen maamulka Universal TV uu usoo socday shaqada, gurigiisa uu kasoo baxay. Markii uu soo gaaray meel u dhow tiyaatarka oo xaruntooda u dhow ayaa qaraxan haleelay, waxaana uu ku dhintay qaraxaasi. Marka kulley qof walba wakti ayuu leeyahay, waktigiisa ayaa intaa ku dhan. Waxaan maaragtay Ilaahay uga rajaynayna in gadaashii una fidnaynin, isagana naxariistii janno uu siiyo.
Waayahay, bal kanasoj ahaan iyo diyaarinta aaska Cawil ka hor.
Aad iyo aad runtii hadda meydkiisa waxaa la dhigay xarunta TV-ga u dhow halkaas. Waxaan kala shaqaynaynaa maamulka sidii maaragtay aas loogu samayn lahaa oo loo aasi lahaa, wariyaashuna ay uga qaybgeli lahaayeen. Runtii waa arrin aad naxdin uleh, maaragtay aadna dadku dhan Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay uga murugoonayaan. Cawil waa la yaqaanaa, waa nin wariyaasha Soomaaliyeed ee dhammaadkii 80-aadkii ka mid ahaa Raadiyo Muqdisho. Wuxuu ka mid ahaa dadkii maaragtay bilaabay idaacadihii FM-yadii magaalada ka shaqeynaya, Honaqiigu ka shaqaynayay oo qoraayuu ahaa, sheekooyin uu samayn jiray. London ayuu tegay, haddana waxuu ka mid ahaa dadkii kusoo noqday Soomaaliya oo TV-ga Universal muddadaba ka shaqaynayay. Waad garan kartaa marka magaca iyo maamuuska uu kuleeyahay saxufiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in maaragtay naxariistii janno uu siiyo. Sidoo kalena wariyaasha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay si wada jira uga qayb galaan aaskaas, maadaama uu yahay xubin aada muhiim noogu ahayd, isla markaana aan muujina oo aan tacsiyada iyo garab istaaga aan la muujina walaalaheen Universal TV.
Ugu dambeyn, Allah u naxariista Cawil, shaksiyadiisa intaad ka taqaano?
Cawil aniga saaxiibaan ahayn muddo aada u dheer oo maaragtay 20meeyo sana aan aqaanay. Horaantii 90-aadkii aan bartay, xilligii wargeysyadu ay Muqdisho kasoo bixi jireen, uu sheekooyin qori jiray. Kadib waxaan aada isugu baranay dhamaadkii 90-aadkii, 99-kii iyo 2000 markii Horn Africa la furay ayaan isla shaqaynay. Wixii ka dambeeyna dhowr jeeraan maaragtay London isku aragnay markii aan London ka shaqaynayay. Halkan Muqdisho markasta waa iska warqabnay oo tiimka maaragtay wariyaasha aan mar had iyo jeer is aragno kamid ahaa. Marka nin magac kule, maamuus kule saxafiyiinta Soomaaliya dhexdoodu ahaa, qoraa uu ahaa, sheekooyin uu samayn jiray oo runtii aad dadku ay u jeclaayeen waagii Horn Africa. Nin hadda barnaamijka dood wadaaga uu sameeyana waxaad moodaa inuu ahaa mid kamid a barnaamijyada ugu fiirsiga ama daawashada badan ee barnaamijyada TV-yada ka baxa Soomaalida. Marka nin caynkaas oo la yaqaano ayuu ahaa. Maaragtay aad iyo aadaan maaragtay uga tacsidaynayna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ugu dambeeyey telefishinka Universal ayaa xog ururin waxa uu ka sameynayay isbeddelka siyaasadda iyo aragtida shacbiga Soomaaliyeed, waxaana si qoto dheer uu u eegayey Habka ay u wada shaqayn karaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Soomaaliya ay caado ka ahayd xilliyadii ugu dambeysay khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warbixintan oo dhinacyo badan laga eegayo, dad badan oo Soomaalina la weydiiyey su'aalo ku saabsan sida aragtidoodu ay tahay iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, ayaa telefishinka xog ururintiisu wuxuu ku eegi doonaa Tan iyo intii lasoo doortay madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta badan shacbiga Soomaaliyeed ay taageero aan kala har lahayn u muujiyeen, waxaa laga dhur sugayey inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare ku shaqeeya aragtidiisa siyaasadeed oo soo dhisa xukuumad tayo iyo taagba leh. Xilli saacado ka hor uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde si uu booqasho rasmi ah uu ugu gaaro waddanka Sacuudi Arabiya, oo noqday waddankii ugu horreeyey ee madaxweyne Farmaajo uu booqdo, ayuu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub oo la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, oo dadka badankiisu aanay garanayn una haynin wax dhaliil iyo ammaana. Ra-iisul wasaare Khayre oo xog ururinta telefishinku ay warbixin ka diyaarisay markii ay la xiriirtay dad aad u fara badan oo si weyn u garanaya ra-iisul wasaaraha cusub, warbixinta ayaa tibaaxaysa in Khayre uu yahay nin madaxa la sii gelaya 50 sano, horena uga soo shaqeeya hay-adaha samafalka, islamarkaana ahaa nin ku firfircoon gacansiinta dadka qaxootiga ah, wuxuuna muddo ku noolaa waddanka Norway oo uu haysto dhalashada waddankaasi. Waxaa kale uu muddo ku noolaa waddanka Ingiriiska. Waa nin aqoon-yahana oo qunyar socoda, islamarkaana jecel inuu dadka kaalmeeyo. Mid ka mid a dadka aad u garanaya ayaa sheegay inuu caan ku yahay cibaadada iyo tixgelinta dadka. Ninkan oo telefishinka la hadla ayaa sheegay inuu ka filanayo dadaal iyo in Soomaaliya uu heer gaarsiiyo. Xasan Cali Khayre waxa uu madax ka ahaa Somali Oil oo markii dambe uu iska casilay. Dadka la soo shaqeeyey waxay u yaqaanaan inuu yahay nin hadal cadcad oo aan siyaasadayn xaaladaha uu ku sugan yahay amaba aaminsan yahay. Hore uma qaban xil dowladeed, inkastoo uu ka mid ahaa dadka talooyinka siiya dowladihii ka dambeeyey ee Soomaaliya, waxaana uu gacansaar ama tala wadaag la lahaa dowladdii ugu dambeysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee talooyinka siiya. Xog ururinta telefishinka Universal waxay warbixintu ay eegaysaa marxaladda dalka ku sugan yahay iyo howlaha horyaalla xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Dowlad kasta oo lasoo dhisa waxaa wiiqin jiray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Farmaajo iyo Khayre ma ka badbaadi karaan khilaafka oo ma noqon karaan madaxdii ugu horreysay ee muddada xilkooda wada dhammeeya, kadibna muddo kordhin weydiista mar kale Soomaaliya? Xubnaha falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in ay wada shaqayn karaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dad aqoon-yahana oo aad u yaqaana xog ururintana u sheegay in ra'iisul wasaaruhu aanu ahayn nin lagu yaqaano khilaaf iyo jikaar, islamarkaana aan xukun doon ahayn. Waxay warbixintu sheegtay in ra'iisul wasaare Khayre uu yahay nin qiimeeya xaaladaha, haddii uu awoodi kari waayo shaqadiisa ama caqabada ay ka hor yimaadaan, ay u fududahay inuu xilka iska casilo oo uusan oggolayn in Soomaaliya uu khilaaf u horseedo. Ra'iisul wasaare Khayre waxa uu si diiran looga soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhammaan maamul goboleedyada, waxaana hor yaalla sida uu u xulanayo xubnaha golaha wasiirada oo dadka Soomaaliyeed ay sugayaan dad magac iyo maamuus ku leh bulshada oo ay ku qanci karaan, laguna yaqaano waddan jacayl iyo maamul wanaag. Waxaa dadka badan oo telefishinka ay sheegeen in ra'iisul wasaare Khayre laga sugayo sida uu u kala ilaalinayo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya, oo dowladihii ugu dambeeyey caan ku ahaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagu daro golaha wasiirada, iyadoo mar walba ay ka mid ahaan jireen xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada ee waddanka Soomaaliya, taas oo keentay in golaha fulinta iyo golihii sharci dejintu ay isdhex galaan oo xildhibaanadii ilaalinaya sharciga ay noqdaan kuwii la ilaalinayay, waana sababta loo aanaynayo in dalka hore u dhaqaaqi waayo.
Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku taliyey in xildhibaanada baarlamaanku aanay ka mid noqon xukuumadda uu soo dhisi doono Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Warbixintu waxaa kale oo ay tibaaxaysaa in xukuumadda cusub ay hor yaalaan qodobo ay ka mid yihiin taabagelinta amniga, ka hortagga musuq maasuqa, dhismo ciidamo qaran oo taya leh, hirgelinta adeega garsoorka oo madax bannaan, wanaajinta xiriirka waddamada deriska ah iyo kan caalamiga ah, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, hirgelinta abuuritaanka sharciyada asxaabta badan iyo dimuqraadiyadda, iyo abuuridda hanaanka dhaqaalaha furfuran iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo ilaalinta xuquuqda aadamiga iyo saxaafadda. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre waxa ay haystaan inta badan kalsoonida shacbiga, waxa ayna awoodi karaan in dadka Soomaaliyeed ay weydiistaan in dalkooda ay gacan ka geystaan si dib loogu soo dhiso qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Waxaana warbixintu ay xusaysaa in dowladdu ay tahay dowladdii shacbiga lagu soo dhisay rabitaanka, una muuqata rajo Soomaaliya u soo muuqatay. Tallaabo kasta oo mas'uuliyiinta dowladdu ay qaadaan waxay noqon doontaa mid ku dhisan xisaabtan, shacbiga Soomaaliyeedna ay mar walba il gaara ku hayn doonaan. Intaas ha inoo joogto warbixintii xog ururinta ahayd ee telefishinka Universal.